Waxaa marka muhiim ah, suu Xildhibaan Sanbaloolshe sheegay, maxaa loo dhimanaa? Muxuu Sulub u dhintay? Maxay saraakiisha badan ee Soomaaliyeed ee qiimaha leh iyo askarta maxay u dhinteen? Maxay kuwa hadda dhaxanta iyo sufuufta hore ugu jiraan? Waa gobonnimo Soomaaliyeed oo kala dhantaalan. Waa gobonnimada dayacan ee maanta dhulkeedii iyo baddeedii lasoo damcay. Waxay u dhimanayaan waxaa waaye waa dowladnimo, waa inay dowlad jirto. Haddaa marka midka madaxweynaha ah iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka iyo xildhibaanka iyo sargaalka iyo inta dowlad u shaqeysa aysan xilka oo iska saaray suulnugoo kale aysan iska saarin, oo dowladnimada loo arko wax manfaco oo maslaxo keliya ah, suuragal maaha dadna inay hooska qabo harsadaan, dadna inay u dhintaan. Waa inaan isku si mas-uuliyadda u qaadnaa, ama xildhibaan ahaw, ama wasiir ahaw, ama madaxweyne ahaw. Waxa la ilaalinayo waa dowladnimada, waxa la ilaalinayo waa gobonnimada, waxa la ilaalinayo waa madax banaanida qaranka. Qarankaas marka in dadka kartida u leh, sida askariga furinta loogu baahan yahay, diblomaasiyaddan midka kartida leh furinta looga baahan yahay, yaa shaqaalaha dowladda ee rayidka ah ee midka wax agaasimaya karti looga baahan yahay lagu xulo, oo wasiirka karti loogu baahan yahay in lagu xulo, oo sargaalka iyo dallacsiinta noocuu rabaa ka shaqeeya karti in lagu xulo. Sababtoo waxaan ilaalinayno waa dowladnimadaas. Laakiin haddii dowladnimada inteeda kale dayacan tahay oo in yar keliya u dhimanayaan, suuragal ma aha. Taas dowladda ilaashan kara ma aha, taas qarannimo la ilaashan kara ma aha. Waa waxa siduu xildhibaankii igu horreeyey Sanbaloolshe uu sheegay, 4 milyan oo Eritreyaan loo damci waayo oo 40 milyan Soomaali loo soo damcay. Maxaa keenay in 4 milyan oo Eritreyaan la damci waayo, annagoo 40 milyan ahna nala soo damco? Waa dayacannahay, baylahaan nahay. Abiy Axmed markuu baarlamaanka ka lahaa badda waa inaan helnaa baahuug qasab iyo xeelad iyo xoogba inaan ku helna wuu lahaa. Qof walba way dhegeysanaysa, dowlad kasta way maqlaysa, wayna ka diyaar garowday dowlad kasta. Dowladaan ka diyaar garoobay ma jirto, Soomaaliya unbaa ka diyaar garoobay. Waxaa marka 4 milyan oo Eritreyaan loo damci waayo, 40 milyan loo soo damcaa meesha ku jira. Haddaan marka annaga aan si fiican oo dadnimo leh oo qiimo leh aanan isku dhuganin runtii inaan keeni maalin kasta baxaan u tacsiyeyno, ka dhima doono tacsidiisa aan sugno, annagana aan si dhaba iskula xisaabtamin, oo qof walba ceelka wuxuu ka bixi kara aan lagu aadinin iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa, qarankan lama ilaasho karo. Waxa loo dhimanaya waxay noqonayaan wax iska hadur ah oo aan macno lahayn. Sababtoo ah shahiidkaas waa inaan dhiiggiisa ku waraabinaa qaran xoogeysanayo, madax bannaananayo. Muxuu kaloo u dhintay? Gurigiisu ka joogi lahaa haddii kale. Waxayna ka bilaabataa sidaan isaga u karaamayno. Waa ku raacsanahay Jenaraal Biixi markuu lahaa wasaaradda gaashaandhigga ahayd inay shaqadan qabato, ma ahayn ehelka inay qabtaan. Bilad in loo diida ma ahayn, soo xildhibaan Sanbaloolshe sheegay.